نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Aada iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan arko caruurtayda la da' ama kaba yaryar oo maasha Allah dhiganaya Qur-aanka Kariimka ahaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa Ilaahay inaad aad ka wadaaflaxdaan, aad lafihiina iyo lafaha waalidkiinba aad wax u qabataan, oo berri markaad waalid noqotaan aad idinkuna ilmihiina aad caawisaan oo diinta Ilaahay bartaan. Saasaad naxariista adduunye iyo ta aakhiraba ku heli doontaan. Waan u sheegayaa insha Allahu Raxmaan markaan wadankii ku noqdo, intii maad aragtay aan teleefon isku maqli karna iyo intii aan is aragnaba, inaad maad aragtay tacabkii ay idin geliyeen aad si wanaagsan u wadaan oo aad maad aragtay soo xaadirtaan ood casharadiina dhigataan. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inaad aflaxdaan oo maad aragtay dad soo baxa oo lafahooga iyo kuwa waalidkood iyo kuwa mustaqbalka soo socdaba waxtara aad noqotaan baan Ilaahay ka rajeynayaa. Caruurtayda idinla da-a, hadday doonaan idinka waaweyn ama idinka yaryar, waxaanu ka damqanay in maad aragtay ay diin la-aani ka jirto dagaankeenna oo wax maad aragtay diina aan lagu dhiganin ama ay kuba yar tahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kii midho dhalay oo malcaamadani ay noqoto, oo weliba aad sii bartaan walaalihiina idinka yaryar, dadka kalea idinku xidhan inaad sii bartaan. Macnihii qofka diinta Ilaahay bartaa adduunyadana waa uu ku liibaanaya, aakhiradana abaalgud iyo jannu ku helaya. Waxay idin baraysaa xaqa waalidku idinku leeyahay, waxay idin baraysaa xaqa darisku idinku leeyahay, jaarkiinu, xaqa naftiidinu idinku leedahay, iyo qof kasta oo islaam iyo Ilaahay waajibku idin baray bay idin baraysaa. Ka faa'iidaysta jaaniska. Annaguna waxaynu ballan ku qaadayna intii aanu nool lahay inaanu maad aragtay aanay idinka kala go'in, wixii aanu idiin awoodna aanay idinka kala go'in, oo weliba aad ku dadaashaan dad macnihii jira inaad noqotaan. Degaankaa roob ku heli doono, naxariista Ilaahay baa idiin badan doonta. Dadaala dee, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Wixii maad aragtay baahiyo jirtana mar walba inamada khayr Allaha siiyo. Cabdikariim Cambe, Sheekh Cambe iyo Maxamed aad bay u dadaalaan iyo in kale oo badani oy maad aragtay idiin suurtageliyaan. Annagu waxba runtii maanu qabaneen in maad aragtay ay abaabulaan oo ay maad aragtay ay iyagoon wax lacaga ku qaadanaynin ay mar kasta halkaa kasoo noqdaan dariiqa rafka ah ee baabuuradu siday kusoo marayaan la arkayo. Way idiin dadaaleen. Kuwii wax soo celiya ee Qur-aanka barta ee maad aragtay jira inaad noqotaan baan Ilaah weyne waaxida idinka baryaya. Ilaahay idin barakeeyo. Hooyo iyo edo, waan idiin ducaynayaa. Marka waxaad noqotiin kuwo waalidkiin u dhaga nugul. Haddaad waalidkiin adeecdaan ood ixtiraamtaan, waxba idinka xumaan maayaan.
Sugannahay madrasada Sheekh Nuur ee caruurta Qur-aanka lagu barayo si ay ugu xafidaan iyo tarbiyadda kaleba lagu barayo. Waa meelaha aada iyo aad loogu baahan yahay, la doonayo inay moogtahay carruur yaryar oo Qur-aanka hadhow toole iyagu dadka kala sii bara markay waaweynaadaan. Runtii waxa weeyaan aniga ogtahay taariikh bay tahay, waxaan ka imiday wadanka Maraykanka, waqooyiga Maraykanka, gaar ahaan gobolka Texas. Magacaygana Cabdiraxmaan Sheekh Ismaaciil baa la yidhahdaa. Inaan maanta, maxaan dhahdaa, dhalinyarada soo raaco moogtahay khayriyaadka wadda, maxaan dhahdaa, Xalimo Xasan iyo gruubkan kale la socda, Breed iyo ragga la shaqeynaya iyo gabadha kale Faadumada, waxa weeyaan sharaf weyn bay noo tahay inaan deegaankaygii soo aragno. Ogaal ahaana waxaan kusoo aragnana haddana dadkii kale feedback aan ugu geyno si ay hadhow toole, maxaan dhahdaa, waxyaalahan khayriyaadka usii wadaan. Waan ka qayb qaadanaynaa. Annagana sharafay noo tahay inaan intaasoo caruura, maxaan dhahdaa, maanta wax ku baranaysa dadkaygii oo hadhow iyaga ruuxoogu markay Qur-aanka bartaan sii fidin doono haddii Ilaahay idhaahdo, markay weynaadaan ee Qur-aanka halkana ka bartaan. Waa arrin khayriyaad oo wixii aakhriya adduunyaba lagu liibaanayo weeyaan. Waxa weeyaan haddii Ilahay idhaahdo waa maalin taariikha, aad baan ugu farxsanahay. Dadkii muugta arrintan bilaabayna Ilaahay jasaakallahu khayran baan leeyahay, Ilaahay ha ka abaalmariyo, maxaan dhahda, miisaankooga xasanaadkana ugu daro. Annaguna haddii Ilahay idhaahdo warka waan geyn doonaa jaaliyadii kale, jaaliyadaydii xaggii joogay, weliba gaar ahaan anigu guddoomiyaha qurba jooga reer Faarax Nuur baan ahay ee North America oo Canada iyo Maraykanka. Marka haddii Ilahay idhahdo warkan waan qaadi doonaa, warkiina meel dheer baan ku tuuri doonaa haddii Ilahay idhahdo. Haddii Ilahay idhahdo waan iga warhayn doonaa.
Waxaad ogaatiin inaan nii maqannahay haddii Ilaahay dadkiina nii maqan dibadda haddaan nahay, inaan nahay inaan isku xidhnaano ayaa wanaagsan. Kolley dad baa nooga mas-uula, maxaan dhaha, xiriirkayaga, maxaan dhaha, gudaha iyo dibaddaba, kuwaasina mugta way nala soo xiriiri doonaan. Inigana kolley, annagana kolley, haddii Ilahay yidhahdo, waxa weeyaan, haddii Ilahay yidhahdo, warkiina waan geyin doonaa, maxaan dhahdaa. Markaa waad mahadsantihiin. Waxaa kaliya nagu dardaaraya Qur-aankaa barta, aakhiradii adduunyadaba waxa weeyaan liibaan weeyaan. Xafida qur-aan waxa weeyaan inta ugu wanaagsan yahay. Anu macallin baan soo ahaan jiray. Kuwii ardayda kuwii ugu one of the most intelligent, ardayda ugu wanaagsan xagga tacliinta, kuwa xaafida Qur-aanka ay ahaayeen. Waayo waxa weeyaan qofka Qur-aanka xaafidkii in yaroo mugtay iskuul iyo madrasadii jaamacad loogu dhigay, dee markaa wuu xafidaya. Kuwa ugu maxaan idhahdaa tacliin wanaagsan ayay ahaayeen. Haddaad Qur-aanka xafidaan, jaamacadina idin dhibi mayso, iskuulla idin dhibi maayo, meel kastoo iskuul ka tagtaanna kuwa ugu wanaagsan baad noqon doontiin.
Oo ka tirsan dadkii aasaasidda malcaamadan, markii qurbajoog khayralaa siiye ay hawsha soo galeen, ay dee deegaankeeni malcaamadaha laga sameeyey yidhahdeen, dadkii dhaqdhaqaajiyey ee aada uga hawlgalay ka tirsan. Oo runtii anigoo kalimaa rag badan oo Cambe Aadan Cumar kamid yahay, imka nala jooga, Cabdikariin Daarfada kamid yahay, dhalinyar badan oo la koobi karayn iyo anigu waxaan ka hawlgalay sidii Sheekh Nuur ay uga hirgeli lahayd malcaamadda maanta aan arkayno ee carruurteeni ka faaidaysanayso. Ilaahay fadligii, 6 bilood ka hor carruurtani qalinka sida loo qabsaday may aqoonin. Maantana waan wadaarkana Qur-aanka sida oo akhriyeen. Wax Ilaahay loogu mahadiye weeye. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa qurbajoogga u dhashay deegaanka ee ka damqaday aqoon darrada deegaanadoodii ka jirta, una jeebkoodana gacanta u geliyey sidii ay dadkoodaasi aan waxbaranin ay aqoontooda diineed kor ugu qaadi lahaayeen. Runtii waxa weeyaan iyagu way damqadeen, annagayna soo gaarsiiyeen. Annaguna waxaanu ku dadaalnay inaan idinka idin dhaqdhaqaajino, idin macallinkii idin keenno, isku soo ururintiina waalidkii kala tashanno. Wayna hirgashay maanta. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa sidii ay Cabdiraxmaan iyo Faadumaba sheegeen inaad noqotaan kuwa dadaalkaa iyo juhdigaa la geliyey ka faa'iidaysta oo naftooda anfaca, waalidkooda anfaca, degaankooda anfaca. Ilahay waxaan idinka baryaynaa, Qur-aanku waa waxa ugu qiimo badan in la barto, kuwii ka jawaaba dadaalkaa la geliyay inaad noqotaan, kuwii berrito midhahooda la gurto inaad noqotaan, kuwii berrito halka maanta loo taagan yahay iyagu taagnaadee kuwa ka dambeeya gacanta soo qabta ee soo jiida ee aqoonta u iftiimeeya inaad noqotaan baan Ilahay idinka baryaynaa. Runtii maanta bilow baa tihiin, berritana waxaan rajaynaynaa idinkoo qalin jabinayna halkaa u joogno haddii Ilaahay nagu simo. Aada iyo aad waxaan idinku dardaarayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad noqotaan kuwaan daalin. Qurbajoogga aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay wixii aad qabateen waad aragtaan, indhihiinaad ku aragtaan. Kowna ma joogtee, degaano badan oo degaanadeenna waxay u baahan yihiin in sidaasoo kale jeebka gacanta loogu geliyo oo ubadkooda wax loo baro, si ay berito aan uga tago innagana ajar inoogu noqoto, iyagana waxtar ugu noqoto, ay markaa u noqoto degaankeenu degaan diinta kor looga qaado oo ay ku xoogan tahay.
Anigoo ah Cabdiwaahi Xamse Bile, mucaamaddan waxay tahay waa mucaamad fiican, aadna waan uga faa'iidaysan. Wixii kale noo qaban sida noo qabto.
Magacaygu waa Maxamed Xamse Bile oo ku dhashay Dhagaxaas. Waxaan mahadnaqayaa dadkii noo aasaasay madrasadii.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Macallinkaygu si fiican buu wax noo baray.